Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii u dambeysayba Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gudoomiyaha rasmiga ah ee la aqoonsan yahay uu yahay Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana uu arrinku yahay sidii ay maxkamadda dalku sheegtay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Ma mooganin in goluhu khilaaf soo dhex galay, ma mooganin, laakiin annagu waxaanu ku ognahay in laba go'aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay xukuntay waa go'aan qarande, waxba ka dambeeya. Meel kaloo loo raaca miyaa haysa? Markaynu isjiidjiidanno isjiidjiidanno, dee maxkamadda sareynu isla tagnaa ee dastuuriga aan idhaa xukuntay, inta waa kama dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda iyagu guddiyaalla waa u saareen baan maqlayay, inkastoo cumcuq dambe mala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhammaysan doona. Haddii ay dhammaysan kari waayaan, dee markaasaynu la eegeyna, laakiin hadda meel ay ugu eridaan ma hayo. Meel maxkamaddii sare xukuntay, go'aanka waa dhammaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ay guddi dhexdhexaadina u saareen diriirtii ku dhex martay beelaha walaalaha ah deegaanka Darar Weyne ee ka tirsan Ceel Afweyn, wuxuuna sheegay in ay guddidaasi halkaasi ku sugan yihiin, hawshuna ay meel wanaagsan u maraso.
Horta nabadgelyada dalka xukuumadda qaabilsan, wixii gacan ay nooga baahato baanu anagu guurti ahaan siinay. Walaa axdi qarameedkii hore, berigii axdi qarameedkii maxusinti se waa yareeraydeen. Axdi qarameedkii nabadgelyada markay run gaadho waxaa lahaa golaha guurta. Dastuurkii 97-kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay. Wixiina looga baahdo baanu la qabanayna, waana jiraa. Ma waxa kulaydinku ma jiraan. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira la kulmay. Markii hore waaba la gaari waayey reerihii, hadda se waxaa loo ballansan yahay Sabtida haddii aan la yidhaahdo baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaadh qaadashada ayay dib ugu riixantay, Sabtidaa loo la gudagelayay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa xisbiyada qaranka ugu baaqay in ay joojiyaan ololaha ay ka dhex wadaan qaadashada kaadhka codbixinta oo ka socota gobolada Sool iyo Sanaag.
Xisbiyadada waa caadi wey, waa caadi. Wuxuunaan jeclaan lahaa inaanay arrinta tan kaadh qaadashada dhex gelin dee, laakiin waa caadi da.
Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.